Waxaa dhahday ragga lacag ha weydiinine. Rag haddaa lacag weydiini maba noolaa karnee. Haddaa shaqaysta xataa inaan nin lacag ka qaata la jeclahay.
Wallaahi inaad wiilasha markaa wax ka qaadanaysid ogo horta inay wax haystaan weydii.
May, way haystaan. Qofaa wax haysan Wax makusii kara.
Maya. Adiga Naftirkaagaba adoo og, adoo shaqaysana xitaa waxaa rabta inaad wax ka qaadatid, laakiin intaa qof bani aadam wax ka sugi lahayd inaad shaqaysatidaa kaaga fiican.
Mogtahay.
Aniga ma dhihi wiilasha lacag yaa laga qaadan, de duruuf way imaan kartaa. Haddaa rabtid duruuf gaar ahaan baa dhici kartaa, gabar hataa wax walba iskaga baahan tahay, waalidku fahmo maanta ma haysatid, wadankii shaqo fiican ma taalo. Waxaa keliya ula jeeday markaad shukaansanaysaan yaan wax xujo weyn lagu xiran.
Ah, okay, maya, markaa isshukaansaysan hadduu wiilkaas wax haysanin, muhiim waa adi xataa inaa wax siiso, mogtahay. Labada gacan wax isdhaafsadaan waxaa la gacal wadaago, mogtahay.
Waxay iga ahayd inaad gacan bini aadan aadanba wiilasha xitaa bini aadankay ku jiraan. Waxaa isdhahay gabdhaha ha shaqaystaan, adoo xitaa nafsadaada wax weynay u baahan tahay ayaa waxaa la rabaa inaa wax qabsan kartid lasbaraa. Wiilashana dee wax weyn oo aysan awoodi karin in la weydiiyaa ceeb ah oo qalad ah. Haddaa wax isiinaynin ma ishukaansan kartid.
Qalad waaye.
Waa qalad.
Qalad waaye.
Marka dee haddaa oo wax ka qaadanaysid si wanaagsan aa wax ugu qaadan kartaa.
Sax, waa mahadsan tahay. Horta gabdhaha wiilasha oo mar kasta wiilasha u danaaniyo oo wiilasha difaaca, gabdho qurux badan waaye. Ani dadka big me waaye ha dhahaan, laakiin ani adduunka Ilaahay gabar iyo wiil maanta hadii la barbar dhigo, gabar walaashay waaye, laakiin wiilka aad inaa u caawiyaa jeclahay. Wiilasha inaa aad u caawiyaa jeclahay. Gabar iyo wiil labadood walaalo waa, ma fahamtay? Markaas waxaa jeclaa wiilasha Soomaaliyeed, walaahi kan ila dhashay iyo ka ila dhalan ay aqooni xataa, maaragtay, inaa soo dhaweystaa jeclahay. Maanta $1 ani aa u baahana, shaqsiyadeeda u baahanahay, aa muhiim u ahay. Hadda wiilkas weydiiye asaas siinaa.
Maalin dhaweed 2 cisho ka hor waxaan ka imaaday Kenya. Waxaan arkay suuqa, waxaa ku arkay waxyar baa idin sheegaya. Wiil yar baan ku arkay, mana yarayn laakiin aday qof dhalinyaro u muuqday, maqaayaduu ka shaqaynayay. Aniga marka maqribkii, maqrib ma casirkii iyo maqribkii waxaa soo aadaa laamiga. Gabar waxaa ila jirtay walaac ah, marka waxay rabtay bajiyada iyo lelefog inay soo cunto. Galabtii waa soo baxnay, meel maqaayaduu ka shaqaynaa wiilka, wiil dhalinyaroo Soomaaliyeed waay. Markaa arkay wallaahi aadaa ugu damqaday. Waxaa lagu haystay lacag $3 ah, $3 aa lagu haystay. Cuntuu soo geeyey, cuntadii dadka way direen, wuxuu ku diray lambarkiisa oo dansan. Maqaayadaha Kenya way yar tahay in oo anaga hadda waxaan haysanaa, mogtahay, meel lambarka lagu dhegsan yahay oo lacagta lagu diro. Muxuu yidhi maqaayadda maqaayad yar waaye, GB waaye, lambarkeyga kusoo qaada, kadib hadhowda waa wareejiyaa. Mobile wuxuu wataa nicile oo halaysan, bateridaa ka furta bateridiisa, wuxuu dhahay way dintay. Yani waxaa loo milay inuu lacagta cune. Meel shaaric waaye, meel saxmad badanay ahayd. Waa lagu qaylay, waxaa la yidhi waryaa mid gabar waaye waxa ku qaylinaya oo meesha cunti wax ka rabtay, misdhehaysa xitaa qofkan wuu mashquul waaye. Wiilkii dadkii kaleeta ku qayl, lacagta $3 soo dir. Yani wuu ii sheegay, wuxuu dhahay $3 ay igu haystaan, mobilkeena wuu dansan yahay, meel laga jaaj garaystana ma laha meeshaan, dadkiina isma afgaranayno. Mar dhow waxaa la iiga keenay Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu leeyahay Kakuma agteedaan joogay, Kenya waa ku cusbaa, ma kasaayay. Lacagta $3-ka an mobilkeyga ku jirta, laakiin baterida iga halaysan, waxaan ku diran ma kasaayay. Waxay ugu qaylinaysaa waryaa reer baadiyaho gobolka laga keenay baastirka ah, waxaan yani zaaida u canaaninaysay. Aniga waa u adkeysan waaye. Waxaan dhahay walaalay, xitaa markaa wax weydiinaysa qofka maa si fiican u weydiis, maxaa ugu qaylinay? $3 maa wiilka wax loogu qayliyaa? Waxaan dhahay lambarkaagana $3na waa kaa dhiiba, anaa hadda kaa dhiibaayo, bateridana soo gado, lacagtaa kugu diraahe. Markaas waxay tiri big miyaa tahay, maxaa wiilka iskaa gadgadaysaa, ma dadka kale ku arkaayaad iskaa gadgadaysaa? Wallahi xitaa dadaa meesha fadhiya xitaa isma dheheynin. Haddaan awoodeeda lahaan lahaa xitaa wiilkaas gacantaa kasoo qabsan lahaa, waa ka badan lahaa. Waxaan dhanaaya maxaa wiilka dadka horta uga baadilaya, maa xishootid oo haddaa xitaa lacagta aa ka rabtid oo wax inuu ku keena aragtid, maa si sharaf le ula hadashid. Marka wiilasha wallahi masaakiina waay, saa u malaynaysi maahan.
Gabdhaha badanaa wiilasha waxay u arkaan cadow inay ku yihiin, laakiin wiilasha wax ka naxariis badan Ilaahay ma uumin.
Anaga dhexdeena waxaa may
Ani ma ku caahay, big miyaa tahay ma ku dhahay. Adduunka an wiila u jecla, been ma sheegaayo. Gabdhaha walaaley waa wiilasha saaxiibaa la ahay, afaraa ila dhalatay, iyaga dhan way dhashay. Hadda wax intaa joog Soomaali dhan haday yihiin walaalaan ani ayaga.